Duminaya hadhowtiina dacwaa lagu raacani candhaa waxaaba loo haystaaba rasuul iyo nebi soo daahiray. Anaa kaa furdaaminaya lagu leeyahay, dadka ii soo raadi, dadka xogtooda ii soo goob, baasabo anaa kuu sheegaya. Xataa anaa kuu cadday. Dhagahaaga fur, dhagahaaga si fiican miyii maqlaysaa? Baasaboorkaas ninkii muqallaska ahaa oo na soo tahriibiyey ayaa kuu soo gudbiyey caddaymihii iyo lacagtii loo soo diray. Shan nin oo markhaatiyaalana waa haystaa, five man. Hataan kuu caddaynaya, adiga xabsi ha ku gelin. Baasaboorka laa carcararaya meesha ma sooma aragtin? Waa kaan kusoo tahriibay. Haddaan caddaynaya, publican ka sheegaya, soo lama maqli mayo. Waxaan u gudbiyey Daar Calasow muqallaskii isoo tahriibiyey. Maraykan uuna joogaa muqallaskii isoo tahriibiyey aniga, nin la yaqaano gifter ah. Marka caddayntii rasiidkiina waa inii soo bandhigi doonaa oo lacagta noogu soo diraya dalkeen, dadkeen, eheladeena lacagtu ka qaado oo waddada nagu soo marinayay dhammaantoodba. Magaciisoo saddexaadna waa keeni doonaa. Dowladda Maraykankana waa u gudbiyey inuu lacagtana noo soo dirayay, muqallasna ahaa. Magaciisoo saddexaadnan hayaa, asagii aan hayaa. Waxa weye waana ninka u gudbiyey Daar Calasow baasaboorkaas. Baasaboorkaasna waa kaan kusoo tahriibay. Is right. Cid kastaana og baasaboor forgery in lagu soo tahriibo. Hay adoo marka qof isle wax ka dhib, wax ka hadlay, xataa adigu xabsi isgelid ka war. Soo dhibaato maaha, murug maaha. Waxyaalaha dadka qaar ay samaynayaan, they don't even understand. Ma ogta qofka hadday caradiisa, qof aan waxba kuu qabin oo ku rabin oo kuu socon oo kuu jeedin, haddaa isku xoqdid, adaa mararka qaar khatar iska tuuraya, ma ogta, haadaan isku ridaya. Waxaa kuu soo hartay ninkaan nin criminal ah. Tan labaad, waxaad ku fakaraysaa inaad wax dhilaydid. Hadda hadalkaas markaa maqashid, inaad wax dhilaydid oo telefoonkaaga tirtid oo pictureadii aad dirta bixidid oo wixii laguu soo diray tirtidaa isku dayaysaa. No, wax walba record ay ku jiraan. Wixii aad tirtaahu waa la helayaa. Ma xasuusatiin shalay ninkii oo Donald Trump xabadda ku dhuftay? Waa la keenay publicga, publicgaa la keenay, waxaa la soo bandhigay Googlaha wuxuu ka baarayay. Iska dhaaf bal wax taleefankiisa ku dhacay, Googlaha wuxuu ka dhex baarayay ayaa bannaanka la keenay oo ummadda lala wadaago, hortooda lasoo dhigay. Xafladaha meesha ka dhacayaan, meesha uu Trump shir ku qabanay ayaa lasoo bandhigayay. Marka ma kula tahay waxa adigu tirtay in la wey karo? No, ma la weynayo. Ninkaan nin clean ah, isku kalsoon, halkaa bannaankaa jooga. Wax kasta oo aad suubidiin iyo sharanshuur kasta oo adeegsatid iyo qof damaadoo madaxa u fooraro oo adeegsatid iyo muqallas aad raadisaano, midna waxba igama bedeli karo. Hataa inay caddaynaa, waxba igama bedeli kartiin aniga. Nin marka Western Union lacagtuu ka diray, communicatekiina dhex maray, rasiidkii, wixii oo dhan aan hayo, yaa cararay, hoos galay, ninkaas u dhiibay. Good. Adiga xabsi ha ku gelin, walaal macaane, xabsi adiga ha ku gelin. Anigu nin xeerma maahi, dambiilana miihi. Dowladda u carartee, sharciyaa aadeen, waxaa iska dhaadhicideen inaad cid wax ka qaadi kartiin, wax samayn kartiin. Waxba ma samayn kartiin. Anaa hadda inii sheegaya, wax aad ka bedeli kartiin ninkaan ma jirto. Nin Ilaahay balaaqad siiyey, af Soomaaligiisa isku difaaci kara, wuxuu ku xirmaya, wuxuusu ku xirmayna kala garanayaana. Muqallasiinaaba annaga noo hanjabaysaba, muqallasiin ayaaba noo hanjabaysa annaga. Dadkii aad dadkooda dishay ayaa halkan jooga oo dadkaagii aad dhammaysay. Beddelaa fadhiya, ilmo beddeloo dhanaa ooyayay. Ummadda Soomaalida dhan garab u baahan. Haa, ummaddii Soomaaliyeed garabay u baahan yihiin, in loo hadlay u baahan yihiin. Haddaan aamuso aniga oo shib idhaahdo oo aan idhahdo baasaboor forgery la keenay, mataqaana dhuumo, haddaan idhaahdo, yaa u hadlaya dadkan? Ummaddan yaa u hadlaya? Ummaddan xaqoodii la haysto, la dulminayo, la blackmailing garaynayo, la cabsi gelinayo, yaa u hadlaya? Bal waa ta caga jirifa la leeyahay, baasaboor la carartay. Adiga bal isbadbaadi. Cag 2 mitir oo qolof leh oo cajcaan in layga dhigaa la rabaa ta la leeyahay, libaax lala ordaaye. Bal adigu xabsi ha gelin. Nin wax u dhibaad isleedaha, waxaa nin wax ugu dhib isleedaha, adiga noloshaada godka gulinaysaa. Adaa muqallasa, dhallinyaradii ila socotaan hayaa.
Markhaatiyaashii dhan aad haystaa. Waxa weeye, adiga god ha gelin, Cirbadheerey, god adigu ha gelin, walaal qaali. Waxaa kuu soo haray, waxaa jira nin dhallinyaraa oo wakhti badan waxa weeye ninkan uu adeegsanayay oo dad ii xiga aniga. Ninka odaga inaan farriin uga diraan raba. Markhaati waxaa ka ahaydeen maalin maalmaha ka mida anoo halkaa live kaa fadhiya oo aanan weligay erax xun dhihin, xumaan u geysan, waxba na dhex marin, inta baxay anoo Ohio jooga in nin kaamarad ugu furay. Ma xasuusatiin? You remember that guy? Wuxuu ka mid yahay groupkan dadka cabsi gelinaya oo gabdhaha cabsi gelinaya oo dhallinyarada u hanjabaya. Wuxuu ugu haystaa aniga gabar ah qaraabatiina isdagaalna. War gabadha iyo adiga wixiina dhex maray labadiinna inii taalla. Gabadha iyo adiga wixiina dhex maray waa xasuusatiin, soo maa? Ninkaa odagaa waxaa weeye waxyaalo badan oo qaladaaduhu ku kacayaa. Gabar walaashiisu dad u adeegsanayaa uu Daahir Calasow kow ka yahay. Loo hanjabay xalay, qoray in lagu qabta la ii sheegtay. Gurigeeda ta lagu yimid in qor lagu qabtaa la ii sheegay xalay. La cabsi gelinayo, dukumentiyadeedii magaceeda la raadinayo, waxyaala been abuur in laga sameeyo la rabo. Daahir Calasow inta soo wacay uu u hanjabay, codkiisiyo duuban haysaa. Waxaasoo dembiyaha la gelayo waxaa loo samaynaya Daahir Calasow ha la hoos galo. Nin in adeertiis inuu ku cabsi gelinayo, nin aan u dhoweyn oo waxba u gelin, wuxuu intaasoo rafaadana u marayaa ninkaasu. Waxaa kaliyuu hayaa oo loo soo wacay nin uu dilay eheladiisaa soo wacday oo weliba Saleebaana. Qoyskii waa hayaa. Ninka laga dilay waa qoys Saleebaana oo isaguna waa nin Saleebaana. Waa soo wadaa. Weliba annagu public keeni mayna, ehelada iyo qaraabada joogta dalka ayaa arrintaas gelaysa oo kiiskooda furan doona. Daahir Calasow iyo public wax laga sheega ma noqon doonto. Wax si sharciyana loo galay noqon doontaa. Inaan laga wada xaajoona la ii sheegay, inuu mataqaanaa lasoo fakiyo qaybta VIP da laga soo bixiyo aeroboortka la ii sheegay. Eheladii inaysan ilaa hadda cadaalad helin baa la ii sheegay. Inaan laba qof ka wada hadlin baa la ii sheegay. Adiga marka waxaa isku dhiibaysaa, waxaasoo qaladaada u suubinaysaa in aysan arrintaadu bannaanka imaan oo qolka. Laakiin annagu publicna waa ka sheegaynaa, privatena waa u sheegaynaa. Arrintaasna waxaa weeye Saleebaanka ay u taallo oo arrintaa raadinaya meeshay ka marayaan iyo ninkaasu meeshuu joogo, iyo haddii ay dhib ka tabanayaan aniga hayla soo xiriiraan, insha Allahu. Qolada aan hadda waxaan is aragnana wixii information aan haya waa u gudbinayaa. Waxa weeye tolkii iyo eheladiisiina waa loo gudbinayaa, waa lagala xaajoonayaa hadday xaajo ogol yihiin. Intaa igala socdo, anigu public kama qaylinayo. Wixii wax kastoo jirana waa oga. Ninka la dilay magaciisoo saddexan hayaa, eheladiisiiaan hayaa, hooyadiisaan hayaa, everything. Qof kasta oo dulman waa caawinayna, waa garab istaagaynaa. Saleebaanku waa ila soo hadleen, waxay yidhahdeen nimanku rinku ka dhintay, war niyahow ha sheegin oo xoogaa niman cadaalad ka raadinaya meediyaha noqonaynaa. Meediyaha dad cadaalad ka raadinaya ayaa noqonaynaa, ha sheegin arrintaas, niyow hoos aan u dhigno. Ninkaanna haddii ay jirto arrintaas oo caddayno, annagaa maxkamad ku furayna oo raadsanayna. Waa ugu cagdhigaa tolkii iyo ehladii mataqa markay ila soo xiriireen, kuwii kaloo dalka joogaan arrintii la wadaagay, waxayna i dhaheen arrintaas ha dhigin public-ga, annagaa goobanayna ninkan haddii uu arrintaasu sax tahay oo qof la dilay. Sida caadiga waa dhegaysanaa tolka, laakiin haddii laga fursan waayo, ehelada waxay caddaymahayaan halkaan keenaan leeyahay, ummaddaa dhegaysan doonta. Aniga marka waxaa weeye garyaqaan baa la yidhaahdaa, nin isku kalsoon oo aan runta ka gamban oo aan cidna ka xishoon oo cidna aan afaarahoodii nolosheeda ku mashquulin, qofkii soo doonatana iska dhiciyaana. Ninkii baddaan isku soo tuura Candho toos buu u gelayaa. Candho iyo anigu isdaymayno. Candho waa munaafaq ummadda Soomaaliyeed u baahan yahay in laga qabto. Ninkii isku soo tuura anaa u jeedin oo Saleebaana oo Candho uu fara ka hayo oo isku daya inuu dumarkeenna iyo gabdhaheenna xaggeeda ka soo wareego, waa la iska dhicinayaa, runtaa loo caddaynayaa. Naagtaydaa saan la yeelay, xaggaa laygala dhac. War naagtaada ma aqaan, war adigaana ku aqoon, war adaa isoo goobtay, war adaa gobolkayga igu yimid, fahmaysa? War adaa lagu use garaynayay. War public anigu kaama cayn, war private kaama ori dhaaf. Maya, naagtaydaa wax loo sheeg. War naagtaada miyaa anigu lamarkeeda hayaa? Maxaa aniga islaantaada iga galay? Maxaa adiga iga kaa galay? Noloshaada iyo hortaada u mashquul. Maxaa iga daba mashquulsanta?
Waa diidday, soo maaha? Waa lagu qasbayaa oo nin la use garaynayaa ta. Kuwa adiga ku qasbayaan annagu qasabnaa. Haddaan kuu sheegayaa, gabadha aad u hanjabaysid oo dadka u soo diraysidna waa American citizen. Wax kastoo recordingna way duubatay. Magacaagoo la mention garaynayo, laleeyahay hebel ka leexo, anugu ii shaqeeyaa, hebel ka leexo, iyadoo laleeyahay ayaa codkiisa la duuba. Ninkan codkiisa ninuu qarsoon yahana maaha, waa nin oo public-ga yaallo, cid walba ay taqaano, waadaxa dadka bullying gareeya oo blackmail garaystaa. Adoo marka shala soo galay, green card jeexjeexan wata, haddaa isku daydi dadka inaad hajuuntid oo dad u isticmaashid, dad Soomaaliyeedna soo dilo murder ah oo ummad soo laayay, haddaad isku daydid walaalle, waan arkaynaa. Waddankan waddan dadka lagu bully gareeya maaha. Dadku waa xor, qof kastaahu siduu door u socdaa, qofkoo doonuu la baashaalayaa. Lacag halla weydiin. War lacag inaad haysato soo kama horreydo? Maxaa lacag lagaa weydiina? Lacagta inaad haysatid, walaala, soo kama horreydo? Lacag halla i weydiiyey, ani kanay ahayd, xaggay ka dhacday? Ma ciyaalkan TikTok jooga anigu amraa? Waryaada maanaa ina amra TikTok? Ciyaalka dhallinyarada qolalka soo furata oo xamaasadda iska abuurata oo sheeko yaroo laxan hadday meelaha ka maqlaan buuq iska abuuraayo, qol iska jeexaaya, maanaa ina xukuma? War mayna xukuma anugu. Qolha layga soo furtay, adaa ka dambeeyey. War yaa Ilaahay yaqa, war annaga yaabaan aragnay, war annagaa yaab aragnay. War dhallinyaradan farxadaha iska abuuranaya oo topic jira goobanaya meesha TikToka, maxaa ka socday kuleeyihi? War wax xamaasad iyo maxaa jira meelaha iska fiirfiiraya dhegayhayana? War yaa xaafadda dhexdeeda xanaa ka jirta, adkaatay, qol iisoo jeex dhib. Ciyaalkan iska xan abuurka ah oo laxamadooda jafanaya, maxaa aniga iga galay? War annagaa yaab aragnay. Nin baa arrinta xaafaddiisa wax ka dhacayaan, naagtiisa isku dhacayaan, wuxuuba leeyahay ninaaba soo wacaba naagtayda, nina naaga u soo diray. War anigu inaad dhimatay inaad noosha kumaba ogiba. Adigu adaa iga daba maqan walaalle, inaad dhimatay iyo inaad nooshahay iyo inaad dalka joogtid iyo inaad dabadda aaday oo Ilaah wadaanku oga. Cadaabta igeli. Energy-ga iyo buuqa iyo xamaasadda iyo waxa socda ma malay kartid. Taleefoonna un iska soo dhacaya dal iyo dabad. Hay, maxaa dhacay? War ninkaas waxa weeye xaafaddiisaad wacdee. War xaafaddaada walaal lama wicin. Haddaan public kaaga sheega, ummadda Soomaaliyeed horteedaan u sheega, ma aqaano xaafaddaada, adiga kuma aqaano. Wax ina dhex maray adiga iyo arrintaas iyo gabadhaas iyo adigu isla boodbooda. Walaalow, aniga idaa gabadhaas dad baad u adeegsatay, dadka aad u adeegsatay ku kalsoonow. Dacwadan iyo taleefonadan tirada badan iga yaray. Don't make me busy aniga, please. Ha mashquul ha iga dhigin. Farxad abuuro, si kale farxad oo abuuro. Candhaa kuu soo haray. Candho ummadda Soomaaliyed waa ka qabanaya. Qof la cabsi geli doonaahu ma jiri doonto. Waxaan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed ee North America jooga, gabdhaha Soomaaliyeed oo North America jooga ee gifterada ah. Waxaan rabaa maanta gabadha ugu adag uguna geesisan inaan soo bandhigo. Gabar geesiyada oo aan weligeed la cabsi gelin haddaad maqashid, waa gabadha la yidhaha SJ. Lana qaba waaye, Masiixu jidaalay u bixida ninkaas. Inta kale qof aan xoogaa la cabsi gelin kuma jiro. Ma Jeerteen ha noqoto, ma Reexaan ha noqoto, ma taqaanaa Daaroodka kale ha noqoto, Hawiyaha ha noqoto. Inuu biinka jooji ninka la yidhaahdo, yaa way qofkan biinka wada inaad biinka jooji. Waa ka hadlaya arrimaheena aye Galmudug. Biinka jooji inaad. Okay, waxaa jirta nin la yidhaahdo arrimaheenna waa soo wadaa arrintiisa, laakiin arrintaana hor dhacaya, wax yar aan dul istaagaya. Arrimaheenna waa u laaban doonaa, waa ka hadli doonaa mawduuca saaka qolka aan u soo furayna qayb ka ahaa. Gabdho badan oo SJ ka mid tahay iyo kuwo kaloona rabin magacooda inaan xuso, waa la raadiyey informationadooda iyadoo la rabo lacag baada in laga qaado. Way suurtogeli weyse. Waa qofta kaliyoo ka baxsatay aan dhihi karaa inta la yaqaano waaweyn dee gifterada la yaqaano. Inta kaleeto ninka ugu yar xaaskiisa sawirkiisaa lahaya, libaxaana sidaas looga qaadaa. Dad marka baad laga wada qaado oo la cabsi geliyo oo la xoogo ayaa jira. Arrintaasna habeen hore ka hor ma xaqiiqsan ilaa caddayma la ii keenay, codod duuban, gabdho loo hanjabayo, qof gabar yar uu dhali karanta waco ku dhahaya 10,000 oo qofaan kugu horcaya, adika libax ii dir. Ka war, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey.
Hadday dhacdo 10,000 oo qof aan kugu hor caaya, haddii kale libaaxya ii dir, oo haddaadisa kugu jirin anaa kugu soo shubaya dadka ii soo kaxay. Haddaan aragnay ka war nin 60 sana jira oo labada gees ay cad yihiin, qoodhaa iyo xeradaa iyo ka arka maaragta waxaas. War waa yaabnay annaga baashaala meesha u soo galnaa. Dad waxaaba jiraba ilaa guryo iskugu xidhay ummadda inay dhacaan. Dad guryo iskugu xidhaba, guryaaba la iskugu soo xidha dadka in la dhaco. Waxaa jirta arrimaheenna shalay dad badanaa qolkaa daawanayey, waan daawanay, waan arkayey. Waxaa la keenay gabar ay kala tageen 4 sano ka hor. Okay, simple. Waxaa kaloo yidhi, waxay tiri gabadhu markaan la wareysanayey, waa sax, dadka dhanu markay isguursadaan oo xiriir dhex maro oo jacayl dhex maro, dadku waxbaa dhex mara, waa bini aadan. Nin iyo naagtiisina waxaa li colna maaha, nabadna maaha. Soomaaliya hore ugu mahmaahday, nin iyo naagu colna maaha, nabadna maahana layidhi. Haddaan maantay aniga iyo naagtaydii waxaan isla soo marnay oo nolola la yidhaha public ka sheeg, maxaa ka soo kordhaya? Way noo sheegtay maalmaha au xumeeyey iyo maalmahay isku dhaceen, laakiin ma ayna noo sheegin maalmaha ay isku fiicnaayeen wuxuu u sameeyey. Hal qof ay madaxiisa ku soo dhacday ma jiraa maalmahay isku faraxsanaayeen oo la isku quruxsanaa, wixii dhex maray oo uurka inta laysku yeelayay iyo intii awd la aaday? Okay, firi firi, intii awd la aadayey oo laysku qurxoonaa oo laysmacmacaansanayey oo ubaxyada laysku dhiibayey oo dharka layska siibayey, wixii dhacayay maxaana lakugu sheegi waay? Waay aan beentan lakugu sheegaa? Maalmaha laysku xumaay oo lays xumeeyey oo laysdagaalay bisaad noo sheegay. You don't noo sheeg maalmaha qurxoonaa maxaa dhacay. Ilaa waa noo sheegtay intii qaladaadku jiray, intii laysdagaalay. Maxaana lakugu sheegi lahayaa maalmaha ay dhibaatadu dhacaysay oo mataqaan xumaantu ay dhacday, intii laysku fiicnaa maxaana lakugu sheegi waayo? Haddaba hadalka ujeedda aan uga leeyahay, ujeeddada hadalka aan ka leeyahay waxa weeye, wiilashaa waa la dulmiyey. Wiilashaas waa wiilal afgaaban, dhallinyaraa oo Soomaaliyeed. Waxa weeye wakhti dadkuna qof kastana nolosha history uu leeyahay. Historyga uu leeyahay waxa weeye, gabadhii haddii cunugii ay haysato oo wax cunna uu bixiyo biila, dadku daruuftu inay dhaqaala wada haystaan maahan. In haddii muhiimaddu waa inuu gacantiisu gaarto oo.